Culimada ka soo jeeda degmooyinka Xagal, Balidhiig iyo sidoo kale degmada Dhoqoshay iyo deegaanada hoos yimaada oo muddooyinkii u dambeeyey waday barnaamijyo kor loogu qaadayo barashada diinta Islaamka ayaa ardayda degmada Xagal ka qaaday imtixaan diiniya, kaasi oo kor loogu qaadayo barashada diinta Islaamka. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayay barnaamijkaasi imtixaanaadkaasi diiniga ka hadlay xubno ka mida culimada degmooyinkaasi Balidhiig, Xagal iyo Dhoqoshay iyo sidoo kale waalidiinta ardaydaasi Xagal. Waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo gacan ka geysatay taabagelinta iyo suurtagelinta barnaamijyadan diiniga ee kor loogu qaadayo barashada diinta Islaamka iyo sidoo kale axaadiista Nebiga.
Laga qaadayay ardayda dhigata Madarisatu Nuur litaxfiid alqur'aan ee Xagal, oo ah imtixaankii nihaayiga ahaa ee sanadka xidhitaankiisa, ayaynu maanta ayaa halkan maanta ka furmi doona insha Allahu tacaala, oo ardaydii laga qaadi doonaa si loo xaqiijiyo oo loo ogaado muddada 2da sano ah oo sanadkaa dhammaaday iyo sanadkii ka horreeyey oo ardaydu dhiganaysay halka ay marayaan iyo sida ay wax u dhigteen si loo ogaado ayaa imtixaankan looga qaadayaa. Marka insha Allahu tacaala imtixaankii baynu bilaabanaynaa oo ardayda lagu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Intaas baan ka horreysiinayay oo yacni markaa inaan wixii xaqiijiyo oo sheego ah. Marka insha Allah imtixaankii waa inoo bilaabmi doonaa.
Ugu keenay nabadgelyo annagoo soconnay iyo idinka oo markaa deganaa aynu isugu nimi xalaqaad qur'aan iyo guri guryaha Alle ka mida, masjid Ilaahay Allaha isugu keenay baa marka hore mahaddaa iska leh. Marka labaad, aada iyo aad waxaanu runtii ugu shukriyeynaa ciddan deegaankan, odayaasha iyo macalinka iyo ardayda iyo Saleebaan oo aada iyo aad u dadaalay oo noogu diyaar ahaa Berbera. Aada iyo aad bay noo dhiirigelisay runtii arrintaasi iyo raqbada iyo doonista ay raadinayaan in ay horumarto ardayda iyo markaa deegaanku uu diinta ku hormaro. Annaguna socodka iyagu siyaarasho dee markaa maaragtay walaalnimo mooyaane qasdi kale iyo ujeeddo kale aanay lahayn. Arrintaas waa arrin runtii farxad leh. Waxaan awalan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala deegaanka guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ardaydaas lagu tabcayo inuu u islaaxiyo ubadkii dhalay iyo deegaanka iyo dhammaanteenba. Taasi waa duco aynu ka rabno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo aqbalo oo ardayda inooga dhigo arday markaa anfacda waalidkood iyo deegaankaba iyo muslimiinta. Macallinkana waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaal siiyo dadaalkiisa iyo juhdiga ardayda ka muuqda.
Arrintii aad noo qabateenna aad iyo aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Wixii aad noo qabateen, waxqabadkiinii, kuna soo dadaasheen inaad wax u qabataan dadka iyo dalka iyo diinta, oon idinka guddoonay. Haddaa taa labadii aan sano aan anagu idiin waxa idiin qabanayna way naga way dhammaadeen, waanu idinka guddoonay, waanu ku mahadsantihiin. Annagu wax baanu iska weydiinay, waxbaa meel nooga yaal inaanu la wareegno macallinka hawshiisii iyo hawaayeelka la wareegno haddaan waalidiinta naa horaan wax isugu weydiinay.
Subxaanahu wa tacaala marka hore ayaan mahadinayaa, mar labaadkana markaa qoladaa soo shaqaysay gude iyo debed ayaan iyadana insha Allahu tacaala hal kelmad odhanaya. Kelmadda saddexaadna waxay tahay mid markaa annaga ama nagu saabsan degmada yadan, hadday macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta tahay iyo hadday cidda markaa ka baxsan ee hareeraha ka joogta ay tahay.
Kelmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan leeyahay waxay tahay: axmadu lilaahi xamdan yaliiqu bijalaalihi caza wajal. Ilaahay waxaan mahadinayaa mahadid u sugan waxa weeye markaa bijalaalihi wa cadamatih. Bacda dalik usalli nabiy Allahi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Bacda dalika waxaan leeyahay qolyaha markaa ka soo shaqeeyey khayrkaas faraha badan, kollay oran maayo kelmad ku munaasiba waxyaabaha ay noo qabteen, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa waxa weeye bini aadamkiisa siiyo waxaa ugu markaa mudan gufraanullah, dhaafista loo dhaafo Ilaahay u dhaafo markaa dembiyada. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo markaa feker ama cudud ama cuud kaga shaqeeyey iyo adduunyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu dembi dhaafo bisababi hadihi addawra ama bisababi hadihi atacliim alqur'aaniya. Sababta markaa waxa weeye tacliimtan iyo qur'aankan iyo markaa waxa weeye ixsaankan loo samafalay cidda halkan joogta, mid yar iyo mid weynba, waxaanu leenahay cidda u samafashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisa waasica ah ha ugu abaalgudo.
Waxaa kolley dee guula oo mar iyo laba iyo saddexba ku noqosho mudan dee qur-aankaas fiican ee sida loo akhriyay, maasha Allah, ay ka muuqato juhdiga iyo dadaalka faraha badan ay ka muuqdaan. Marka waxaynu u baahannahay dhowr qodob oo ay kow ka tahay inaynu ogsoonaano qur-aankan inuu yahay horta kalaamullah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii inuu yahay. Waa inuu wakti iyo muruq iyo maal intaba uu mudan yahay in lagu bixiyo. Wax kaloo mudan in la ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii maadaamuu yahay in loo niyoodo taqaruban ila Allah subxaanahu wa tacaala, cibaad ahaan loogu dhowaado. Oo markaad qofka barayso iyo markaad wax ka bixinayso iyo markaad ku dhiirigelinayso iyo markaad adigu baranayso intaba, dee Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu kaaga qoraya hadday niyeysato. Waa shay mudan inaynu markasta xasuusnaano Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu inoogu irsaaqay ubadka inay kow ka tahay in laynagu imtixaamo, iyadoo adduunyadu dhammaanteed ba ay tahay daaru mixan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Haddana ubadka maadaamuu risqi min Allahi yahay, waa imtixaamaadka qofka la weydiin doono ayay ka mid tahay qofkan ma ka soo baxay xaqiisii mise kama soo bixin. Waa suurtagal ilmahaaga inuu kugu noqdo qof caaqa oo ka baxsan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala oo xumaan kugu dhaqma sabab adigu aad la timi darteed. Waxaan leeyahay diinta maanta midhaheeda inoo muuqdaan, dee rajo fiican baynu qabnaaye, haynu horey u soconno oo keenna bixin kara qur-aanka inuu sii dhigo iyo ka bixin karaa inuu maaliyad iyo xog ku bixiyo maal iyo ka muruq ku bixin kara iyo talo intaba iyo maskaxda ha ku bixiyo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mahad Ilaahay kadib, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh inoo suuro geliyey ee suuragal ka dhigay inaynu bilowgii ardaydaas markii qur-aanka loo bilaabayey iyaga oon alif iyo ba kala saaraynin inoo suuro geliyey inaynu dhegaysano iyagoo 10 jis iyo in ka badan dusha ka akhriyaya oo weliba ku akhriyaya maca tajwiid, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Taa Ilaahay baa iska leh, kumanaan jeer iyo boqolaal jeer baynu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Macallinkana waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Culimmadii abaabushay hawshan ee ilaa maalintii ilaa maanta dadka muxsiniinta ah ka ururinaysay wixii lagu suuro gelinayay hawshani inay hirgasho oo halkaas soo gaadhana, iyagana waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka uga saaro. Shaqo la qabto waxaa u wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kor loo qaado. Haddaad tihiin waalidiinta, waxaa maanta laydinku yeedhay oo halkan laydiin soo fadhiisiiyey inaad dhegaysataan oo aragtaan ardaydiinnii tacabka la geliyey iyo faa'iidada ay leeyihiin iyo mustaqbalka wanaagsan ee u ifaya. Waxaa laga yaabaa waalidka halkan fadhiya weligii inaanu dhegaysanin ilmihiisa oo qur-aan akhriyaya ee uu idhaahdo orod oo malcamadii qabo, ama qaarna aanay kaba warhaynin. Laakiin waxaa la doonayaa inaad dhadhansataan oo aad dareentaan oo caqligiina iyo maskaxdiinna ay gasho inaad ogaataan hawsha halkan taallaa inaanay ahayn hawl yar oo sahlan. Hadda wixii ka dambeeya waxaan u malaynayaa hawshaasi waxaa la wareegi doonaa shaqadaasi waalidka ayay noqon doontaa hawshoodii iyo magaaladan iyo dadka degan inay iyagu kafaalo qaataan oo wixii hadda ka dambeeya ay wixii kaga gudboon ay u diyaargaroobaan, maadaama dad muxsiniina oo meeshana aan aqoonin oo aan waxba ka garanaynin ay suuro geliyeen inay waxaas oo dadaala intay geliyaan ubadkeennii ay halkaas soo gaadhsiiyaan. Waxaa markaa maanta loo baahan yahay dadaalkaas inaynu halkaa ka sii wadno oo aynu u diyaargarowno dhammaanteenba haddii Allah wadila ka dhigo, ballanqaadkiisana aynu la nimaadno, kaalintiisana aynu buuxinno, aynu ka qayb qaadanno. Adduunyada dusheeda wax la barto oo qof bani aadana la baro waxaa ugu culus qur-aanka. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi khayrukum man callama alqur'aana wa callama, waxaa idinku khayr badan ka qur-aanka barta dadkana bara.
Sidoo kale ardayda laga qaaday barnaamijyadaasi diiniga ayaa munaasabadaasi kusoo bandhigay aqoontii, cilmigii iyo faa'iidooyinka ay ka heleen muddadii ay gacanta ku hayeen culimada kasoo jeeda degmooyinka Xagal, Dhoqoshay, Balidhiige barnaamijyada diiniga ee kor loogu qaadayo barashada diinta Islaamka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال في الحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العزيز الغفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته ويهديك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان.
Gabagabadiina waxaa halkaasi kitaabo iyo abaalmarina lagu guddoonsiyey ardaydaasi laga qaaday imtixaanaadkaasi diiniga.